Cali Cabdulaahi Cosoble oo isagu xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ay xilkii madaxtinimada dhowaan ka qaadeen ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ku eedeeyey in markaa isagu uu ku lug leeyahay siyaasadaha isdiidan ee hadda ka taagan deegaanada Hirshabeelle. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed Jaashaah ayaa warkan waxa inooga soo diray magaalada Jowhar.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa lagu sheegay in gobolka Hiiraan loo qeybiyo laba gobol, islamarkaasina ay ahaan doonaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Sare. Shabeellaha Sare waxaa magaalo madax u noqon doonta degmada Buulo Burde, halka Hiiraanna magaalo madax ay u ahaan doonto magaalada Beledweyne oo markii hore u ahayd. Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqaya wareegtadan.
Wareegto madaxweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markuu arkay rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, kaasoo ah mid muddo aada u dheer soo jiray, kadib markuu garwaaqsaday inay tahay waajib dastuuri ah inay dowladda ku shaqayso rabitaanka shacabkeeda, kadib markuu wadatashi dheer in muddo ah baa la sameynayey xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, isagoo ilaalinaya waajibaadka dastuuriga ee ka saaran guud ahaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo awoodaha buuxa ee uu siinayo dastuurka kumeel gaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu go'aamiyey sida soo socota. 1, maanta oo ay taariikhdu tahay 17 bisha sideedaad 2017, waxaa gobolka Hiiraan loo qeybiyey laba gobol oo kale ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Sare. 2, gobolka Hiiraan wuxuu ka kooban yahay degmooyinka kale ah Beledweyn, Feerfeer, Matabaan, Farlibaax, Ceel Cali, Halgan iyo Moqokori, waxaana magaalo madax u ah degmada Beledweyne. 3, gobolka Shabeellaha Sare wuxuu ka kooban yahay degmooyinka kale ah Buuloburde, Maxaas, Jalalaqsi, Buqa Qable iyo Burweyn, waxaana magaalo madax u ah degmada Buuloburde. Haddaba waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha dowliga iyo maamulada jira inay u howlgalaan dhismaha maamulka gobolka cusub ee Shabeellaha Sare. Wareegtadan waxay dhaqan gelaysaa markuu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuuna saxiixay. Waana mahadsantihiin.
Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha kadib, waxaa madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble uu shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu sheegay in afgembi uu isku dayay, balaayiinna ku bixiyey, uu fashilmay. Waa sida uu sheegay madaxweyne Cosoble.
Ra-iisul wasaare Khayre inuu yahay ninka ka dambeeya afgembiga fashilay ee maanta Jowhar la isku dayay in si boob ah kursiga lagu qaato. Waxaan ognahay Khayre dhaqaale ayuu kusoo bixiyey. Waxaan ognahay annagaanan garan oo daacad ahayn muddo 5 bilood ah ku dhowaad ah, 4 bilood ah, yacni Khayre waxa uu hortaagnaa dhaqaalihii Hirshabeelle lagu taakuleynayay ee dowladdii ka horreysayba ay bixin jirtay. Subaxa aan anigu kasoo degayo magaalada Jowhar, habeenka ka horreeyey, waxaan ognahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee ay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle xil ka qaadeen shirkii uu la galay, dhaqaalihii uu soo dhiibay. Laakiin waxaan leeyahay Khayrow, waxaad ka shaqeynaysaa waa afgembi. Adigaa ku fadhiya kursi aada u jilcan, adiga ay Soomaali ku aragtaa afgembiga aada isku dayeyso. Waxaan ognahay sida aada ula soo hadlayso, waxaan ognahay sida aada u dhiirigelinayso, waxaan ognahay sida aad uga shaqeynayso in Hirshabeelleba la burburiyo. Hirshabeelle adigu ma aadan dhisin, adigana ma burburin kartid, mana burburayso.
Madaxweyne Cosoble ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda u dhexaysa Sacuudi Carabiya iyo Qatar, waxaana uu dowladda Soomaaliya kula dardaarmay in Sacuudi Carabiya ay garab istaagto.
Inaan Imaaraadka Carabta annaga xiriirka naga dhexeeya mugdi gelinaa waxay la mid tahay mustaqbalka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed annagoo mugdi gelina. Waa walaalaheen, nagama mudnaa. Intayna garab taagnaayeen waa ognahay, intayna saacidayeen waa ognahay, intayna tareen waa ognahay. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan gudno abaalka.
Abaallaawayaal ma noqon karno. Waxaa haddana xaqiiqo ah, shacabka dalka Qatar marka la isu geeyo waxaa ka badan Soomaalida maanta joogta dalka Sacuudi Carabiya.
Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idinkala hadlayaa telefishinka RTN, waxaana ku suganahay Jowhar.